Markana daawadayaal, waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan goobaha ugu quruxda badan ay dadyooga ku dhaqan magaalada Baydhabo ay usoo dalxiis tagaan si ay ugu damaashaadaan. Waxaana Ibraahim Maxamed Cabdi.
Halka aan taaganahay waa ilinka hore ee laga galo meel ka mid ah meelaha ugu quruxda badan dalxiiska iyo damaashaadka loo aado ee magaalada Baydhabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekada qarsoon ee ku jirta halkan. Haddaba ina soo raaca. Magaca mooye ma jiran sheekadeeda cid ka dheragsan halkan, balse hadda waxa ay gaartay heer ay dadka Soomaaliyeed ay uga soo safraan gobollada kale ee dalka iyo dibadda si ay sawiro qurxoon uga galaan. Labadii sano ee ugu dambeysay waxaa soo gaaray Baydhabo boqolaal qof oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwaas oo u soo dalxiis tagay quruxda Garbada oo ah halka idin muuqata. Beero khudaar iyo kuwa badar ku beeran ayaa ku yaala halkan, kuwaas oo qayb ka ah bilicda Garbada, waxaana ka faa'iideysta dad badan. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay beeraleyda magaalada Baydhabo, gaar ahaan beeraha ku yaala agagaarka Garbada. Waxa uu ii sheegay in beerta uu ku beero cansalaato, koosto iyo moos iyo babaay ay u dheer yihiin khudaarta noocyadeeda kala duwan. Waxaynu wax ka weydiinay faa'iidada ay u leedahay Garbada beeraha ku yaala hareeraha Garbada.
Beerley ahaa sisin ataba argahaytan beertaabati ahaa qudaarara taabe insha ansalaato, koosta, saytuun, babaay, walba qudaar milba koyta macal nyaanya. Alxamdulilah, shukrna wal Allah, alxamdulilah. Dukaankay geeka maanaha may ahaa beertaso iyada maanaha waanan ka faraxsana, maanaha shaqo oo khaasin ee oo wadankayna roogo insha Ilaahay ka roonya, waana beertayna ka shaqaystaa, walaahi maanaha magaalada ka jeestaayo waana ka gadado. Alxamdulilah, shukrullah, wal dhabeegiibganu qabna. Tan kale maanaha insha alxamdulilah biyo waanay dareeran insha 24 saac amanti fadaaso waraabsadaas wal Ilaahay linku shukri waay. Alxamdulilah, shukrullah, wal dhabeeshaan maqabna.
Maxamed oo hadalkiisa sii wato ayaa ii raaciyay in dhowr jeer uu isku dayay tahriib, walow uu kusoo guuldareystay, uuna ka doorbiday in uu waddankiisa joogo, isagoona dhalinta Soomaaliyeed ugu baaqay in ay waddankooda sii joogaan si ay markaasi qayb uga noqdaan dib u soo celinta bilicda waddankooda.
Saddex biyaa jamal bay walaan ku faa'iideynan lahayn muddo ana yaabi dhulka dheerantis iyo macnaha insha dhibaatiis aan aragay ya beertaasku ku nagday. Alxamdulilah, shukra, geega hata nicmo Ilaahay ka dhahay jara. Wallaahi wadantay faa'iido male, wadanka walin qaado male, wadankaa fayle, wadankii le macnaha isku imaansadaa lahay, sababtee dhalinyaradii shalay baxeenba macnaha geeg wadankaa ka nagadeen, haani shalay baxeen, haani wal haleen iyo haani walan halneeb yo dhan ha nagadeen, mafaagne wadanka intaad iimaansato waay. Alxamdulilah, wal alla wal irsaagda macnaha Ilaahay.
Cabdishakuur Aadan Ibraahim, xogayaha dowladda hoose ee degmada Baydhabo, ayaa ka mid ah dadka maalmaha nasashada dalxiis iyo damaashaad u aada Garbada. Cabdishakuur aan wax ka weydiinay dalxiiskiisa iyo joogitaanka Garbada waxa ay aga dhigan tahay.
Geedkan anan koyni meelerayto garbadi booqashadii sidaba una ogni garbada mayba waa meel eed iyo eed wanaagsan oo eed iyo eed lahanbooqadaw. Intun dhalinyaro aysan aragahaytan gabdho ganacsiga ku jiraan oo juniorka ah oo garbada geega kooyan oo meelerayto booqasho ka jiraan geega oo jamaahayti dadka dhanba meelerayto meela la meelin bahayaan mayba ku doorsadeen inay kooyan garbadii. Anigii xogii dowladda oo tahay geedkan mayba habooqday garbada. Garbada maasha Allah mayba letaa taariikhan taariikhya eed iyo eedan weynta dadkana may tusiyaasay ini meel oo sida xeebta Liido oo kale dadka markiyo seedayan hamar roogaan unina xeebta liidadaana mayba waa garbada inaynu koyna farxad ka qaadana biyosha iyo meelerayso beerosha iyo meelerayso buurto oo hadda dhidisha kiyaala inaynu daabana oo ka baashalna ka raaxaysana jawi degan ka qaadana.
Inkastoo aysan helin dayactir iyo xanaano ku filan, weli dadka ku dalxiisaya halkan way yimaadaan ayagoona ku gala sawiro qurxoon. Ibraahim Maxamed Cabdi, RTN TV, Baydhabo.